Taasi waxaan u arkaa hadal ma dhalaysa ee gef ah ee cay ah meeshan aan qaban. Isaaqna dad goba oo sharaf leh oo wanaagna u aqaana. Wabillahi towfiiq. Waxaan u soo noqonayaa qodobka kan uu yidhaahday Puntland baa badbaadinayn. Waayahay walaalkay, tiisa haddaan u raaco uu leeyahay Puntland baa badbaadinayay. Markaad leedahay Puntland baa 30 qof ku dhimatay, 3000 oo qof baa kaa dhimatay baa kuu qoran. Waxaana kuu qoran 5000 oo bareelis oo dhaawaca magaalada Laascaanoodna dhulkaa la dhiga. Marka ma dowladdaadii iyo maamulkaagii baad waxaad uga tanaasushay wiilal Majeerteena ama Harti oo kursi isku haysta? Ilaa adaa Garawa tegay, adaana warqadda saxiixay, adaana yidhi soo celi xildhibaanada. Siciid Cabdullahi Deni kuma eedan ka dhig, Warsangeli kuma eedan ka dhig, Harti kalena kuma eedan ka dhig. Toddoba isin oo adigaabaa tegay meesha. Garaad Mideeyaa ka mid ah, Garaad Mukhtaar baa ka mid ah, Garaad Sofa ka mid ah. Yaad u sheekaynaysaa? Warqadda dhakol akhrinaya miyaad difari ka dha? Maxay ku hadleen? Puntland ha la soo celiyo xildhibaanadii, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkana sanad gudiha ha lagu doorto, markaa kabacdina ha la aado doorasho waan maalmanfooda. Walaalle, wixii aad tidhaahdeen baan anagu inu kula hadlaynaaye. Sidaadoo kale anigu meeg ma haysto mana jaa'ifoonayo. Waayahay, taana sidaa uga jawaabaya. Haddaad adigu aad rabtay inaad wax burburisid, wax baasid, marka jirteen baan kala celinayay oo taas aday kuu taala walaalo. Okay, qodobka ugu dambeeya ee halkan walaalkee uu ka hadlay ee waa gobolka Sool oo laba jeer uu ku soo celiyey. Maxaad u difaaci weyday? Taa horaan uga soo hadlay, waanu difaacnay, waanu ku dhimanay. Laakiin haddii waa kaa maqan dad leedahayna, walaale, waxaan ku xasuusinayaa sikimada ii haray wadamo badanoo maqan. Waxaa maqan waddanka loo yaqaano Suuriya, buuraha Golan Hay baa maqan. Jordan, dooxada Jordan baa ka maqan. Simple dad inaad macna. Marka inaad intaasoo wadan baa maqan, laakiin sharciyadda iyo dastuurka wuxuu dhigayaa inay tahay wadan Soomaaliya. Dastuurka Soomaaliya waxaa ku qoran dowlad deegaanka in anagu nahay ay Soomaaliya ka mid yihiin. Waqtiga iyo waayaha bay ku xiran tahay. Marka Laascaanood 2023kii waxaa xoreeyey kana qaaday dulinimadii dadka reer Puntland ee Siciid Cabdullaahi Deni uu hogaaminayo. Laakiin sabab waxa uu ahaa walaalihii gobolka ku noolaa markay sharaftooda iyo wanaaggii arkeen iyo dulinimadii meesha ka jirtay, dadkoodana ay la sifteen, waxay fududaysay in meesha laga saaro. 15-ka sanana meesha adiga ayaa ku naaxinayay ee habeen ma joogeen, maalinna ma joogeen, adiga ayaa kulli shay sababa. Okay, si kale haddaan u dhigo, Isaaqa aad leedahay waa leefleefaysa, anagu taa gaf aan u arkay. Isaaqna sharaf bay leeyihiin, malaan kuu qabto. Waxaad ku leedahay wasiirka dastuurka iyo xiriirka golayaasha caalamka iyo Somaliland waa nin Dhulbahantaa. Waxaad ku leedahay wasiirka iskaashiga caalamiga. Waxaad ku leedahay wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha oo Hebel Cartan baa la yidhahdaa. Waxaad leedahay taliyaha boo ciidanka xabsiyada haysta oo dhan, abej loo yaqaano, ninka xabsiyada dhan kugu haya hadda waa nin Dhulbahantaa, Xiirna la yidhahdaa. Waxaad leedahay ammaanduula ku-xigeenka ciidamada Somaliland. Waxaad leedahay ina uurbaysto oo fadhiya meesha la yidhahdo, dul fadhiya meesha la yidhahdo magaceeda ee Fiqifuliye. Waxaad leedahay kii Laascaanood laga soo saaray, muxuu ah, ina Cabaashi oo kuu fadhiya. Waxaad ku leedahay sideed xildhibaan. Shalay waxaa hadlaya wasiirkaagii, xataa wuxuu yidhi garaadada anaa matala meesha, tana waa iyaga. Sidee baad marka adog waxaad ku leedahay guddoomiyaha guud ee baarlamaanka oo ninka saddexaada, hal ninoo Majeerteen agaasimaa ma ka haysa? Labadeenna keebaa leefleefaya, keebaa Somaliland ogol, keebaa wax la dhistay, keebaa maanta hoos jooga, keebaa sideed xildhibaan ku leh, keebaa afar wasiir ku leh, keebaa taliyaha?
Waayahay, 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 waayahay. War baashi waa kululayseen, bismillaahi. Waay, daqiiqadaydii aan hadlo. Reer Puntland waa idinka hayaa, 5K baa garaacdeen. Waxaan u malaynayaa qolkaa ku yartiin. Bal horta reer Puntland u share gareeya. Reer Puntland u share gareeya, gacanta saara si ayaguna qolka u yimaadaan. Waayahay, reer Waqooyi Bari koob iyo 12 miyay ahayd marka?
Su'aal ma ku weydiiyaa?
Ha.
Ninkaan ay ugu qoran tahay mas-uul sare waa nin isimada iyo dadka aad u caaya. Markan reer Puntland ma matale, go'aanka annagaa iskale. Haddaad soo saaraysid nin kale ee reer
Maya, kii ma aha ninkii magaca hore wadan jiray ma aha. Ninkan habeen dhaweyd baan qabtay, waana weydiiyey su-aasha. Anaa weydiiyey bay ma jirteen oon imaan baan weydiiyey.
Aygu dul sheekaysanina, timekayga hadlaysa.
Aan ku yidhi Waayahay.
Maya. Daqiiqadaaga waa lagu siinaya walaale, ninka.
May waa lagu siinayaa Cumar iikaad Cumar Daacadow, anaa hubiyey walaalle.
Sheekaysiga ha layga joojiyo wey. Halo, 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 halo.
Magaca ninki May waa ku siinayaa abti, waa ku siinayaa kugu
Dul sheekaysiga ha layga joojiyo.
Walaal, horta maya, waad qaadanaysaa ninka su-aasha weydiiyo bas.
Ha laga joojiyo su-aalaha iyo No, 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 su-aal ma jirto.
Horta Waraaqdan maxaa looga cararayaa faalihi?
Ma ii kaasi dee muudka gala dee, billah caleyk, intiina kale muudka gala, Intiina kale muudka gala, intiina kale muudka gala.
Puntland ila waa burburtay.
Waayahay, waa ku saarayaa. Reer Waqooyi Baryow, bal 10-kaa daqiiqo 20 ama 15 sii daaya shaashadda.
Raxiim.
Qolka Waqooyi Bari baa u badan sida.
Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaa ummadda ishooda iyo carabkooda iyo haddii Ilaahay kuu reey sharkooda naga hay. Heeda dawiyo hadba niman raac. Odaygii Cumar waa heeda daaday, marba gidaar bay isku dhuftay. Markii hore aan ka afeefto, waxaan idhi doodu ha miisaanaato. Waxa meesha laga hadlayo iyo qolka waxa loo soo furay ee shaashadda lasoo saartayna dooto dhidibadeedu ha ahaadeen. Waa laga cararayaa 1998. Khaatuma ma jirto, Waqooyi Bari ma jirto, adaa Somaliland watay, wadhac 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 wadhac, marba gidaar baa laysku qaadaya. Inaadeer, anigu maanta waan dhisnay, Puntlandna waa burburtay. Maxaa markhaati ka warqadan? Waa tan, Puntland waa burburtay. Inaadeer, maanaa anigu Garoowe kaga baaqay New Puntland? Maanaa ku baaqay? Maanaa akhriyay warqadda? Maanaa caasimaddii madaxweynaha ka eriyey? Maanaa ka eriyey? Maanaa caasimaddii madaxweynaha ka eriyey oo garoonka Boosaaso ku qafilay? No, kuma qafilin inaadeen. Cumarow, indhaha ha iska tirin inaadeen. Raad arooriya dib looma raaco. Shalay maantaa ka dambaysay. Maxaa maanta yaalla inaadeer miiska Garoowo? Mikrofon lala dhex taagan yahoo laleeyahay New Puntland, madaxweynihii 2 sano ma hayno, airportka Boosaasuu ku xidhan yahay, isimada Puntland ha isu yimaadeenoo New Puntland aan dhisan. Garow waa laga dhexlaya caasimadii Puntland inaadeer, isnod inaadeer Laascaanood. Indhaha inaadeer ha iska tuurin. Diversionka iyo qolka iyo topiga meesha saaran ma wareejin kartid. Ha galgalan, ha galgalan inaadeer. Tanu soo noqo, tanaa qolka saaran caawa. Waxaan aad caawa ka hadlaso sannado iyo bilo iyo years baynu inaadeer ka hadlan. Caawa waad hanjabaysaa, waan burbur. Maxaad aduu burburtay? Maxaad wax burburisa? Adaa burbure, adaaba burbure. Maxaad wax burburisaa? Xuyo maxayse ku nuugtaa? Maxayse ka nuugtaa? Nasiya fururitoonna ma lehe. Inaadeer, Puntlandta aad sheegaysaa 98 meeday? Sowtan mucaaradkii Garoowa taagan yihiin ee leeyihiin New Puntland, ismadu ha isu yimaadeen, madaxweynihii yaa arkayay? Baafin, baafin, baafin weyn. Madaxtooyada ku taalla Boosaaso xitaa muu tegin, airportku ku xidhan yahay madaxweynihii. War madaxweynihii yaa arkay? Sowtan warqadda laga soo saaraya, isimadii ay isu yimaadeen, Puntland hala badbaadsho. Indha sarcaadka aan iska dayno, dalkeenna iyo dadkeenna iyo waxaynu gacanta ku haysanno aan badbaadsanno. Ma jeedheeniya dalag ku degtay. Sababay inaadeer, anuu warqadan ma soo saarin. Waa dhaqankii gobolka Bari, waa dhaqankii gobolka Garoowe, waa dhaqankii gobolka Gaalkacyo, waa dhaqankii gobolka Qardho baa inaadeer ka wada hadlaya. Dhaqankii baa qaylinaya, war Puntland la badbaadiyo. Waa idin badbaadinanaa. Awalla annagaa Puntland isku haynay, maalintaanu ka tagnayna wataa kala daadatay. Siyaasad wataa u fashilantay, oo military wataa u fashilantay, oo dhaqaalo wataa u fashilantay, oo nabadgelyo wataa u fashilantay. Annagaa isku haynay intaa, haddana annagaa isku celino. New Puntland kuu dhisana. Winish winish iyo warwareeg iyo midna looma baahna. Puntland in ay siyaasad iyo tamar iyo talo iyo caqli iyo aragti ka raadiso Isaaq oo aynu shalay dhabarka ka jabinay. Puntlandna waa ugunimo, Hartina waa ugunimo. Yeelna mayno, annagaan yeelin. Annagaa Puntlandna badbaadinana, Waqooyi Barina badbaadina, labadaba annagaa dhisan. Harti sogol oo walaalaa oo ehela oo shalay kii dagaal ku wada jira oo maanta kabuuraha dagaal kaga wada jira, in hal qof oo kursi u waashay Muqdisho aan caqligeed iyo garashadeed iyo aqoonteed iyo maskaxdeed iyo dulqaadkeed iyo sabirkeed midna aan ku keensan karin inuu burburiyo, no. Sharaftayada iyo cisigayaga mid qabiilo iyo mid deegaan iyo mid maamulla, hal shiksi, hal shiksi inuu burburiyo annagaan yeelin. Isimada Puntland waa isu imaanayaan, New Puntland bay dhisayaan. Cid isdhaqdhaqaajin kartaana ma jirto. Maamul walaalkooda Oo cudud iyo ciidan iyo caqli intaba u saaxiiba baa jira oo halkan taagan oo Waqooyi Bari la yidhaah. Nayu Puntland baanu dhisannaa, Siciid Cabdilaahi Danina waanu ka xayuubinanaa, madaxweyne Firdhiye, madaxweyne la shaqeeya oo reer Puntlandna waanu keenanaa. Labada caasimadoodna way isgaadhayaan barwaaqasay midna xaggaa uga soo socoto, midna xaggan uga socotay, isgaadhayaan, way isgaadhayaan, sida caasimadda Belfast iyo caasimadda, haddii Ilaahay kuu rooyahay, Ireland ay isu soo gaadheen bay isu gaadhayaan. Sharaftayada iyo cisigayaga iyo karaamadayaduna mid qabiilo iyo mid siyaasadeedba ummaddii aanu ku hogaaminanay inaanu maanta hoos fadhiisano Puntland maanta gooni ugoosad la hoosgeeyo oo ay tamar iyo talo iyo tayo halkaa ka sugto waa ku ceeb. Iyadoo Soomaali hogaaminaysay, iyadoo Soomaali hormuud u ahayd, iyadoo soo federaal ka dhistay, iyadoo maamul goboleedka ugu horreeya Soomaali isu keenay ahayd, waa ku ceeb. Dad aan u qalmin oo aan sharafteed lahayn oo aan cisigeed lahayn oo aan karaamadeed lahayn baa inaadeer qabtay oo hogaankii la wareegay, waanuna ka badbaadayna indhaha goshana. Marka inaadeer heedadowyo hadbanimo raac looma baahnee, miiska warqadan saaran ha ka warwareegin Cumarow. Puntland waa burburtay, Puntland cusubna waa la dhisay. Maxaa intaa kuu diiday? Waa soo celiyey.
Marka ii saar marka waa yahay.
Ma dhammaysatay gala dagaalkow?
Maya, qaar baa noo hadhaya. Caafidhuux si caafidhuux wareej.
Maya, waa wuxuu
May, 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 waa labadaa nin doodu, labadaa nin ay khusaysaa, ma dhammaystay?
Tobanka garaadku, maasha Allah, ismeel fiican buu.
Joog, inay iga dhamaadeen baan
Siida, siida dee.
No, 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 inta halkaasaan kaga gudbayaa iyo Puntlandtii burburtay iyo New Puntlandka la dhisayo. Inaadeer wuxuu yidhi Isaaqadaa la jooga kursiga Isaaqnaad bilaash iima siin ee waan ka samaystay, anaa doonanaystay. Ma barya kursiga laysu siiya? Ma jeertee ma kursigu bilaash u bixiyaa? Maad adigu isi siisid kuwaaga aan waxba haysan? Maad siisid? Isaaq muusiiya kuwooda bannaanka fadhiya muxuu siin waaye? My power baan ku mutaystay. I am power, laygama maari karo. Jookarka ummadda Soomaaliyeed baana, Soomaali baan isu hayaa. Qariiradda aan ku alla ii kasabtay in Puntland iga maarmi weydo oo baad isiiso, in Isaaq iga maarmi waayo oo baad isiiyo. Waa layga maarmi waaye, waa ka maarmi waa ummadda indhaheedii baanahay, aqoonteedii baanahay, meeshii Soomaaliya isu haysa baanahay, xudunteedii baanahay. Waa layga maarmi waaya inaadan cidina kursi ra'iisal baarlamaan, wasiir, agaasime baarlamaan, janan, inaadan cidina bilaash isuma siiso. Ma adooma jeerta inaa bilaash wax u bixiya? Ma Isaaq baa bilaash wax u bixiya? Xiniyahayga iyo kartidayda iyo qariiradda iyo meesha aan ku aalo juquraafi ahaan baa ii goysay. Maa la siiya ummadaha meelaha ku bakbaktay? Maxaa loo siin waaya? Maxaa loo siin waaya? Maxaad u siin weyday kuraasta Majeerteenka aan hal xildhibaan lahayn, ee hal wasiir lahayn, ee hal agaasimo lahayn? Maxaad u siin weyday? Waan layga maarmayn. Inaan layga maarmayna maxaa markhaatiya? 3 sanaan kaasii maqnaa, waad qaawan tahay, waad qaawan tahay. Dhaqaale ahaan baad u qaawan tahay oo ciidankii isbaarooyin goosanayaan inaadan. Dowlad ahaan baad u qaawan tahay oo inaadan Puntland, New Puntland lagaga dhawaaqaya halkan. Siyaasad ahaan baad u qaawan tahay oo inaadan container aad ku jirtaa. Waan layga maarmayn, waadan iga maarmayn. Haddaadan iga maarmayn, walaal, kaa maarmi maayo. Gacantaad goyn kari weydo waa la dhukadaa. Mwah, mwah, inaa tidhaahdo waa raganimo. Shalayna anaa ku badbaadiya, maantana waa ku badbaadinaya. Taas waa ta Puntland. Waxaa timid ta Isaaq. Isaaq waa kan wada qaawane aan waxba wada hayne, qabiiladoodii ay isku laynayaan, agaasimayaashii barasaabada ay isku laynayaane. Maxay isu siin waaye? Maxay isu siin waaye? Inaad yar waan layga maarmayn, waa maarmi. Waa dowlad Soomaaliya ah oo aan nin Dhulbahantaahay ka dhex muuqan waa ri aan geesa lahayn. Ri aan geesa lahayn maxay tari? Geeska waxay saa tidhahdaa ma jirto, nothing. Powerka riyo waa geesaha, geesahay wax iskaga celiyaan riyo. Marka inaadeer dowlad aan Dhulbahanta ka dhex muuqan qurux male, haybad male, dowladnimo male, sharaf male, cise male, waa qaawan tahay, waa qoys. Marka inaadeer Haddii aan haybadeyda iyo xilmaa lagu siiy, adiga maxaa lagu sii waaya? Maxay Raxaweynta kugu yeerta kuu sii weyda wasiiro? Maxay Galmudug inta kuu sii weyda wasiiro? Because waxba waadan tanayn, because taadii baa tan ah, waa tan shalay baa annagaa ku dhoobdhoobanay, annagaa ku dhisanay, annagaa haddii Ilaahay kuu royay hadday military tahay.
Waayahay, hadda ii soo celi marka, hadda ii soo celi.
Marka walaal, waan layga maarmayn. Haddaan layga maarmayn dee in meel kasta wasiir la siiyo waa lagama maarmaan.
Waayahay. Waayahay. Daqiiqadaydii aan hadlo markaa. Cumar waa kugu xidhayaa, daqiiqadaydii aan hadlo. Waayahay, horta doodu meel fiican bay maraysaa. 10kan iyo 10ka kale oo aan labada tobnaadaan siinaya ugu dambeeya. Kabacdi falanqaynu gelinaynaa bal doodu siday u dhacday, sidii loo kala aftahansanaa, sidii laysugu gardhigtay iyo qodobada la taabtay. Insha Allah dadka falanqaynayaynu u daynaynaa. Weliba insha Allah waxaan samaynaynaa wiigiiba laba qof oo dooda noocaas oo kale ah oo ay dhex marto insha Allah. Mar Puntland, Soomaaliya, Somaliland iyo Soomaaliya, saasaynu uga dhiganaa baasha, isdhaafiyaynu ka dhigi doonaa insha Allah haddii lahaydmo.
Horta intaana qaadan, waxaad moodaa meesha inay raggii reer Puntland ee inadeer dooda saaxiibka u ah, ninkii la oran jiray Axmed Oday, ma garan kara meelaa ka tuudhay, waxaan ka arkaa libaax.
Wiigba Waa kuu soo qabanaya, waa kuu soo qabanaya Axmed Oday booska, waa kuu soo qabanaya Axmed Oday insha Allah. Adaa oranaya saddex qof ii soo qabo.
Laas qori ninka kan, laakiin mas-uul sare u saaratay waayo.
Waa diyaar, waa kaa dejinaya haddaad tiraa iga deji, laakiin ninkaas maalin dhaweytoan qabsaday Cumarow, waxaan ku yidhi ninkaaga ninkii maalin dhaweyd Puntland ii kaadi dee.
Ninkaan anu ma garan anoo ixtiraamaya ninkaan u aqaanay hoosgeena.
Horta bal ii kaadi.
Iga deji maxaa la dhahaa adiga? Meesha ma qolku ma dad buuxu kulaysan yahay?
Iiga oo bal iiga waa bal ii kaadi.
Kaaga degnaa qolka.
Walaala, ninkaan hoosgee dood soo laba nin qaadan mayno.
Bal horta ii kaadi. Horta muudka. Horta maya.
Muxuu yahay dhaqankaas dee? Dhaqanka noocaas muxuu yahay?
Horta bal ii kaadi mas-uulow, ii kaadi, i dhegeyso dee.
Adigu naag la qabaa tahay, kaa dejinaya maxay tahay?
Dhegeyso. Warniyow, aad baad u dhaqan xun tahay. Annaga haddaan doono madaxaan dhulka kugu dhufanaynaa, edab yeelo meesha aayar u fadhi.
Dee maxaa madaxa dhow meesha waa qol nin walba qol waa soo furan karaa.
Sharmuutaa ku dhashay.
Qofkaan hoosgee waa qof cayta dadna ma matali kara hoosgeeniyo.
Aamus, addoon iyo addoon ku dhashay. Addoon baa tahay, aamus waryaha.
Maya, madaxweyne.
Ii kaadi.
Addoon la leeyahay baa tahay.
Inadeer, ninkaan gabar majeerteena dhashay, afka majeerteen buuna ku qaraabtaa.
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Cumar, Cumarow, inaga daa Cumarow.
Tobanka
Inaga daa.
No, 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 u kaadi inaadeer, inaadeer u kaadi, inaadeer u kaadi.
Abti, i dhegeyso.
Inaadeer gacali, cadaaladda ha ka tegin.
Inaadan i dhegeyso.
Aadan baynu nahay.
Dee bal horta i dhegeyso horta bal waaya
No, inaadeer. Inaadeer day
Wareedha adiga kaale kubaanaa fargelina muud galniyo.
hadal hadal oo ii soo celi. Wareer, bal ii kaadi, bal hadal oo ii soo celi, ii soo celi. Gala dagaal.
Maya, day inaadeer, day aan inaadeer, day gacali.
Maxaa dhacay? Libaax qoray soo wacay, maxaa u tuudhanade?
Ila waad hadlaysay adbe, u kaadi. Kelmad baan
Maya, ii kaadi. Libaxa laas qoray ha soo galo. Dimaanaa tuuray anigu, yaa tuuray libaxa laas qoray?
Maya.
Wareer doodada waa qaadanayaa dhinaca boqolkaan
Inaadeer War bal doodaada waa
Gamaa ii kaadisaa bal Cumarow. Wareedhe, warbaniyo muudka naga galaniyo libax Xasan oo muudka gal.
Wareedhe.
Cumar waa ku siinayaa dee, ii kaadi, sii daa.
BHO, BHO, inaadeer gacali, maxaad ninka intuu ku yidhahdo tuur u tuuri, taasu gobonimo maahe.
Ii kaadi waaye, i dhegeyso marka aniga i dhegeyso.
Inaadeer gobonimo maahe, soo celi ninka horta.
Dee waayahay, ay dhegeyso horta, soo celin maaye. Riisankaana u soo celinayn baan kuu sheegay, waa la ismaqlaaye. Ninkaa Cumar anaa la hadleeyey. Haddii aan la hadlay, ma inuu aniga i caayo xaq u leeyahay? Qolka ma waxaan usoo furtay in aniga laygu caayo?
Maya, inaadeer, kelmaddaas meesha ma qaban.
Dee waa dhaqan Aad qof noocaasoo kale ah inaan qolka soo saara xataa xaq uma le, abti.
Abti gacali.
Sharmuutaa tahay suu u yidhaahdaa.
Maya, waa khalad.
Aad abti dawaa waxaasoo kale ha igu soo dhisin, ha igu soo dhisin. Qof aniga sharafteeda iyo xildigayga u gafaya ma soo saaraya qolka. Hooyadiisa odhanaya iga iibi weliba.
Maya, isagana taas meesha ma qaban.
Kalifinina inaan dhoeqaysto xidho.
Cumarna inuu ku yidhaahdo ninkaa iga tuur oo aad tuurtay inaad eryana abti meesha taasuna ma qaban.
Maya,
Labadaa qodob labadaba meesha ma qaban.
Horta maya, horta ii kaadi de. Eeg abti, eeg, tuuritaanku wax macnale maaha, lianna qofka hadduu yidhaahdo war hebel iga tuur, anaaba waxaan ku yidhi dee bal horta ii kaajiniyo baash, horta muran ha ka dhiginine, bal horta ii kaaji billah caleyk.
Ninka horta adiga soo
Doodii waa ha ninkaas anaa hadda ka hor arkay.
Soo qabsanaya ku faragelina.
Dhegeyso. Ii kaaji, ii kaaji. Nin eeg.
Ninkaa lama soo qabanayo.
Waxani waa falanqo maya.
Majeerteena maahan, majeerteena buu sheegtaa, nimana soo qabanayo, simple that.
Maya, horta waxani waa falanqo, horta ii dhegeysta maya.
Maxaa baa intaan
Maya, waxani waa falanqo.
Inaad
Falanqada anaaba idinku dee ii kaadi aan dhammeeye dee horta bal inaadan uma hadalka iyo aamustaan billah caleyk. Waa qofka hadalka waa loo daayaa dee. Waxani waa falanqo, laakiin qofku haddiiba ninkaas aad leedihiin maxaad u tuurtay, anaa maalin dhawood weydiiyo, waxaan ku yidhi warniw ninkii ummadda caynayay, isimada caynayay ee dadka caynayay miyaadan ahayn magacaas? Nin baa maalin dhawood qolkayga igu yimi, wuxuu igu yidhi maahe, waa koobiyo, anigu ma caayo Puntland isagoo difaacayana.
Soo saar meesha.
Marka Anyway, ninka ma tuureen, laakiin caydii caayay baan u tuuray, leanna waayo xaq uma leh anigu. Sii daa.
Horta su'aal ma ku weydiiyaa?
Ah.
Inaad ninka kan hoos baad geynaysaa, ma ahan Majeerteen, gabar Majeerteen dhashay, waa nin Majeerteen ismihiisa caayo wey. Simbal haddaa rabto qodka haddaa dooda fiiri inaad
Cumar Cumarow, dhegayso dee. Warni horta dhegayso, ninku meesha maba saarnee. Cumarow, nagadaa dhaladan kuu jabsan, ninku anagu nacaayay, annagaana dejinay.
Kan hadda soo ma asaga miya?
Yuu saaran yahay ninku meesha.
Waayahay.
War waa wareertaye, waa wareertaye, ilig baan kuu soo qabtay.
Maya, lama soo celin. Isaar diqada, isaar diqada, isaar.
Madaxweyne, soo dhawow.
Inaad diqadaaga isaar.
Madaxweyne, qadkaa kaa xun, duuliyo sanaa kula hadlaya, Cumar.
Odayga qaaca ku baxay.
Waan soo dhaweynaya duuliya saar, inaad irmaan soo dhawow.
Wale
Inaad diqada isaar.
Haa, waana ku maqlay.
Waa kaa yimid.
Waa dhowahay.
Hadduu caadi ku yahay.
Ninka odayga ee caytamay isaguna waa dee nin aynan garanaynba. Ninka addoonkugu sheegayaa dee sow waaba qiyaamihii ninka addoonkugu sheegayaa. Marka
Dee maxaa ma qofkaas? Qofkaasoo kale lama soo celiyo.
Bay maraysay ninkaas. Ninkaas Dhubaantana ma ahayn, Majeerteenna ma ahayn.
Waayahay. Haa, innagaba maaha ninkaasi, Daaroodba maaha.
Inagaba ma ahayn.
Daaroodba maaha, luuqaddaa maba adeegsadaan Daarood. Waayahay Cumarow, 10 iyo 10 baa idiin hadhay, 10kii ugu dambeeyey weeyaan, kabacdina falanqadaynu gelinaynaa. Waayahay, saddex waqooyi bariya, hal qof baa kuu dhiban, Cumarow. Qofkaa tirahdii soo qabaan kuu soo qabanaya, dhegayso, qofkaa tirahdii baa ii soo qabaan kuu soo qabanaya, booska bannaan.
Ma jirto, waaba ka kaaftoonaya 10-kii ma qataa.
May, falanqada waa la gelinaya, Cumarow, waa la gelinaya falanqada. Qof.